Hay'adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ayaa wejigii labaad gaadhsiisay deeq raashin ah oo ay dhan 1000 qoys kana faa'iidaysteen 6000 oo qof. Waxaana deeqdaasi hogaaminayay mas'uul ka tirsan hay'adda aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, Xamse Cabdi Qurbaani. Waxaanuu ka waramay doorka xukuumadda ka qaadatay taakuleynta bulshada ay u sameysay colaadda ka jirta magaalada Laascaanood ee ay soo gaadhsay deegaanada Guumeys.
Waxaan halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa mas-uuliyiinta iyo bulshada deegaanka Guumeys sida diiran ay noogu soo dhoweeyeen. Waxaanan hay-ad ahaan, annagoo ah hay-adda u diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka qaranka uu hormoodka noogu yahay Mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, innagoo ku jirna bishii barakaysneed ee Ramadaan, welibana 15-kii dambe, deegaanka Guumeys xukuumad ahaan waxaanu soo gaadhsiinay 300 oo qoys oon ugu tala galnay in bisha barakaysan ee Ramadaan ay ka faa'iidaystaan. Waana markii labaad ee si joogta aan u soo gaadhsiino. Waxaanan ku wareejin doonnaa mas-uuliyiinta deegaanka, iyadoo hadda aan u qaybin doonno 300 oo qoys oo deggan deegaanka Guumeys, kuwaasi oo ka mid ah bulshadii ka soo baxay magaalada Laascaanood. Xukuumad ahaanna waxaa naga go'an mar walba oonu diyaar u nahay inaannu si joogtaa uga warhayno bulshada deegaanada kala duwan ee gobolka Sool hoos yimaada. Ka xukuumad ahaanna waxaannu rajaynaynaa in si dhaqsa ah haddana aan u soo jawaabi doonno oon soo gaadhsiin doonno deegaanadan. Guddoomiyaha ayaan ku wareejin doonaa 300 oo qoys oo raashin oo dhammaystiran.
Qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Guumays ayaa iyaguna ka hadlay kana mahad celiyey.
Halkan waxaa noogu soo gaadhay raashin NADFOR na soo gaadhsiisay, awal horena na soo gaadhay, maantana noo degaya 300 oo qoys ahna. Waxaan kuuli waa markii labaad oo noo yimaado. Waxaan u sheegaynaa caalamka iyo hay-adaha dowliga, kuwa internationalka, waxaan leenahay nabadgelyo. Hay-ad kasto dadkii gobolka soo barakacay, kuwii hore deganaa, barakicii hore, mid walba ayaanu leenahay nabadgelyo kusoo hirtaan leenahay mid walba, hay-ad kasta.
Raashinka noo yimi ee ay noo keeneen hay-aduhu waana qaadanay, waanuna qaadan doonaa insha Allahu. Hadeerna waa baahi ayaa meesha ka jirta. Raashinkaas waanu qaadanay, waanuna gudbinay.
Waxaan halkan aan aad uga salaamayaa hay-adda keedka qaranka raashinkan 1000-ka qoys ee saddexda magaalo soo gaadhsiisay, Tuulo Samakaab iyo Yagoori iyo Guumeys. Waanu soo dhoweynaynaa, waana ka guddoonnay. Sida aan dareemayo, meelo fara badan oo gobolka Sool ka mid ah iyo degmooyinkeeda meel walbana waa la gaadhsiinayaa. Waa kuwaasoo raashimada waa raran yihiin, waana soo socdaan. Nin dhergey cidna dadka wuxuu weydiin mayso. Dadkani waa dad qaxoonti ah, waa dad masaakiina, hoy ma haystaan, quudin ma haystaan. Nin dhergey oo dadka dhiiggiisa ku koraya cid wuxuu weydiinaysaa ma jirto. Nin walbana waa loo geenayaa gobolka Sool meesha ka tirsanta, ciddii Ilaahay wax uga keeno waa loo geenayaa. Qof walbaba taa ku biyo cab. Haddeerna wixiina shuba, ma dhagaxanbaa ma biyaa, shuba wixiini. Dadkan waa dadkii wax u baahnaa oo masaakiintaa weeye.
Raashinkii noo yimi waannu soo dhoweynay, waannuna uga mahad celinaynaa ciddii soo bixisay ee taakulada la soo gaadhay, haddaannu nahay odayaashii Gumaysay.
Deeqdan raashinka ee la soo gaarsiiyey magaalada Samakaab.
Goobta aan joogna waxa weeye Samakaab. Waxaa halka kan aan noogu yimi hay-adda, maxaan idhahay, NADFOR oo noo keentay raashin 300 oo qoysa ahna noocyadiisa kala duwan. Waana markii labaad ee ay noo keenaan raashinka isaga ah. Waxaanu ka guddoonnay raashinka si wanaagsan oo muuqaal iyo waxtar leh ayaanu, mug iyo waxtar leh ayaanu uga guddoonnay. Waanuna ka guddoonnay, waana ka guddoomaynaa. Wixii dambe naloo keenana waana ka sugaynaa. Dhammaan, maxaan idhahdaa, hay-adaha iyo, maxaan idhahdaa, hay-adda NADFOR dhammaantood waana ku mahadsan yihiin, waana u mahad celinaynaa insha Allah. Sidaa darteed waxaanu kaloo aan rajaynaynaa in si degdega dadka kan deegaankan soo barakacay ee dhinaca galbeed ee Laascaanood si degdega waxtar degdega loola soo gaadho, waayo waxaa haysata hoyla'aan, biyo la'aan, cunto la'aan, maxaan idhahdayey, wax kasta oo ma garanaysaa agabka loo baahan yahay ah. Marka waxaanu leenahay.
Ka hay'ad ahaan waxaan doonayaa in si degdeg wax loola soo gaadho.
Maalintii labaad oon wadno qaybinta raashinka deegaanada hoos yimaada gobolka Sool, waxaanu ku sugannahay tuulada Samakaab oonu gaadhsiinay 300 oo qoys oo raashina oo dhammaystiran. Waana wejigii labaad ee xukuumaddu si joogto ah ay u soo gaadhsiiso bulshadii ka soo baxday gobolka Sool, gaar ahaana magaalada Laascaanood. Ka xukuumad ahaanna waan sii wadi doonaa, taasoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu noogu yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaha hay'adda diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, Mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed. Waxaan si rasmi ugu wareejin doonaa oo bulshadiina ay ku fadhido dadkii loogu talagalay in la gaadhsiiyo guddoomiyaha Samakaab iyo odayaasha iyo guddida oo nagala wareegi doona deeqdaasoo dhan 300 oo qoys oo dhammaystiran oo raashin ah. Deeqahana waan sii wadi doonaa insha Allahu tacaala. Guddoomiye, la wareeg.
Axmed Weytman, Telefishinka Bulsho, Laascanood.